Astaan qarannimo iyo sumad dowladnimo ayay ku sifowday Somaliland. 34 sannadood ka hor maanta oo kale ayaana dhidibada loo taagay 1991-kii. Waa jamhuuriyad weli goonni u taagan oo aan helin aqoonsi caalamiya, balse caqabad kuma hayo. Balse caqabad kuma aha oo waxay muujisay cudud dowladnimo iyo caafimaad qab bulsho oo ay gebi ahaanba kaga duwan tahay geyga Soomaalida. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta wadcaro ka dhigaysa fagaareyaasha waaweyn ee dunida. Waxaana aynu warbixinteennan ku tabinaynaa saddex arrimood oo ku cusbaa xuska 34 guurada ka soo wareegtay markii calanka tawxiidkale laga taagay geygeenna. Guulo waaweyn oo taariikhiya ayaa la gaadhay muddadaasi ay Somaliland soo jirtay, waxaana ay soo jiidatay indhaha caalamka iyada oo dhiggeeda ay deriska la tahay xujooyin waaweyn hordhigtay. Somaliland ayaa waxa ay ka timi isu tashi dadweyne iyo go'aan shacab, waana waddanka keliya ee geyiga Soomaalida astaan qarannimo iyo maalin si gaara loo xuso leh oo ay ku xisaabtamaan dhalinyaro iyo waayeelba, dadkeedu Soomaalida kalena ay daawadayaal ka yihiin. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxa ay noqotay hoyga dimuqraadiyadda, hoyga fanka iyo hoyga dadka garanaya noloshu waxa ay tahay. Qori isu dhiib iyo qormaba qormada ay ka wanaagsan tahay sidii loola tiigsan lahaa ayay lix madaxweyne iska soo bedeleen, iyada oo haatanna uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaha lixaad ee majaraha u haya qaranka. Maantana waxaa wadcaro muujinayay sidii caadada ahayd ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyada oo saanad iyo cudud milatari ay soo bandhigeen, taasi oo ay daawadayaal ka ahaayeen Soomaalida iyo caalamku. Qodobka koowaad ee ku cusbaa 18-ka Mey 34 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland calanka tawxiid kale laga taagay ayaa ah waxa laga xusay deegaamo aan si mugle looga xusi jirin, waxaana ku soo biiray dad tiro badan 18-ka Mey u dabaaldegeeda, taasi oo sii qurxinaysa fagaareyaasha waaweyn ee ay Somaliland ku muujinaysay wadcaraha. Maalintani waxa ay astaan u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo bari min galbeed ay ka midaysan yihiin dabaaldegga iyo maalintaasi weynaynteeda. Waxa kale oo ay shacabku maanka ku hayaan mar walba sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada, iyadoo dhammaantood aad moodayso inay yihiin wada askar ama ciidan loo tababaray sidii ay nabadgelyada u ilaalin lahaayeen. Lambar 2, ciidamadii SSB ee la qarameeyey oo iyaguna soo maray ayaa ku cusbaa xuska 18-ka Mey ee 34 guurada ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland markii laga taagay calanka tawxiidka leh, shacabkuna ay qaateen go'aanka noloshooda badbaadiyey. Ciidamada tan oo la qarameeyey intii ay jirtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa haatan ciidamada cududda Somaliland si toosa ugu biiray, iyada oo tababarka ay ku jiraan haatan, balse tusaale looga soo qaadanayay horumarka lagu tallaabsanayo iyo hadafka qori isu dhiibka ah, sida uu madaxweyne waliba amase hogaamiye kastii halkii uga sii qaadayo una gaadhsiinayo qormatii hore ka wanaagsan. Qodobka saddexaad ayaa ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaaday tallaabo lama filaana, taasi oo uu sheegay in uu u diray in ka badan 190 waddan codsi uu Somaliland ugu weydiinayo inay aqoonsi caalamiya xaq bay u leedahay ee ugu dhawaaqaan. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka faa'iidaysanayay jaaniska maanta ay Somaliland cududeeda iyo go'aankeedii 1991-kii ay gaadhay ku muujinayso. Dadka maanta dabaaldegayay ayaa ahaa badidoodu dhalinyaro dhalatay intii calanka Somaliland ee tawxiidka leh ay shacabku hadhsanayeen, kuwaasi oo aan Soomaali kale waxba ka garanaynin. Tanina waxa ay ka mid tahay oo lagu tirinayaa nasiib wanaagga iyo guulaha la taaban karo ee ay Somaliland gaadhay.